Ardayda Miss Aisha, kusoo dhawaada YouTube channelkaygii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saad midabka videogan uga aragtaan, cashirkan wuxuu ku saabsan yahay qoraal, waa writing lesson. Markaa dee buuggiinu yaanu idinka maqnaanin, qalinkiinana gacanta ku sita, waxba yaana hadal idinku daaline, daawasho wacan. Planning for today, qorsheynta maanta waxa weeye, maanta waxaa inoo qorshaysan buugga koobaad, chapterka koobaad, lesson number 6, waxa weeye cashirkii lixaad. Cashirkan magaciisana waxaa la dhahaa Describing People. Intaanan cashirka inoo bilaabin, waxaan doonayaa in aan dib u yara eegno cashirkii kan ka horeeyey. Cashirkii kan ka horeeyey wuxuu ahaa listening lesson. Saad midabka uga aragtaa, waa midab blue ah. Marka waxa weeye wuxuu ku saabsanaa listening, dhegeysi. Wax summaryana marka idinlamaan wadaagin, waxaan kaliya idinku yidhi practice, practice, practice. Marka talo ahaan waxaan idiin siiyey inaad filin daawataan ama aad musalsal qabsataan. Waxaan rajeynaya inaad samayseen, waayo runtii aad iyo aad buu idiin anfacaya. Casharadaba musalsalada ka fiican oo runtii luqadaas si wanaagsan looga bartaa. Moving on, what is the lesson goal for today? Yoolka casharka. After this lesson, you are able to write a text using the words and sentences you learn. Waxaad awood u leedahay inaad qortid qoraal adigoo isticmaalaya ereyada iyo jumladaha aad baratay. Moving on to the explanation, sharxaadii baan u gudbaynaa. Okay, xaggan waxaa ku yaala dhowr erey. Erayadan waxaan rabaa inaad buuggiina ku qorataan. Number one, black. Black waa midabka madowga, waa madow. Black is madow. Two, beard. Beard waa garhka, garhka ragga waxa weeye beard. Three, short. Short waxa weeye gaabnida, waa gaaban. Short waa wax gaaban. Four, long. Long waa dheer, waa wax dheer. Marka short waa gaabnida, longna waa dheer. Okay, number five, hair. Hair waxa weeye timaha. I think reer koonfurka tin bay u yaqaanaa, lakin timana waad iska garanaysaa, soo maa? Hair waa timo. Last one waa to wear. To wear waxa weeye waa fal, maadaama to la socdo. Waan idiin sheegay to wear. To wear waxay ka dhigan tahay xidhashada. Markaad xiran tahay maryo ama de aad wax xiran tahay, you wear it, waa wear. To wearna waxa weeye regular verb, waa fal xeer raaca. Marka xeerkii waa taqaanaan, sidiisa ayaad ugu wadaysaan xeerka. Lixdan erey ayaan rabaa inaan marka casharkan kusii wadno. Afartii qof casharkan ka horeeyey aan idii tusay, aan idii soo bandhigay, waa kuwan: waa Xamse, waa Aamina, waa Daahir iyo Nuura, soo maaha? Af Soomaali baan idinku sheegayaa, idinkana af English ayaad ku qori doontaan. Alright, number one, Xamse. Xamse wuxuu haystaa timo gaaban oo madow iyo da'diisu waa 10 sano. Two, Aamina waxay haysataa timo dheer oo madow iyo da'deedu waa 7 sano. Three, Daahir wuxuu haystaa gadh madow iyo da'diisu waa 40 sano. Four, Nuura waxay xirataa xijaab iyo da'deedu waa 35 sano. Xirataa iyo gashataa waa isku mid, obviously, so verbka to wear ayaad isticmaalaysaa. Okay, imka waxaan u gudbaynaa quizka. Quizka su-aasha koowaad waxaan rabaa in aan idinka yara caawiyo, maadaama structurekii weli aanan idin barin. Xaggan inanka yaraa Xamsa ku sawiran. Xamse wuxuu haystaa timo gaaban oo madow iyo da'diisu waa 10 sano. Qofka magaca xaggan lagu qorayo obviously waa Xamse, maadaamuu yahay subjectka, waa shakhsiga jumladda ay ku saabsan tahay, subjectka sentenceka uu ku saabsan yahay, soo maaha? So xaggan waxaad ku qoraysaa Xamsa, waayo waa subject. Waan idiin sheegay, subjectna badanaa jumladda bilowgiisa ayaa lagu qoraa. So Xamse has weeye, waayo Xamsa waxaad u bedeli kartaa he. He ayaad isticmaali kartaa, waxaad qori kartaa Hamza has ama waxaad qori kartaa he has, soo maaha? Maadaamuu Xamsa he noqonayo, xeerka he ayuu raacayaa. Verbkan waxa weeye to have. Markaan leeyahay wuu haystaa ama wuxuu haystaa, waa inaan to have isticmaalo. Okay, Hamza has, muxuu haystaa? Timo gaaban oo madow. Waxaan doonayaa in idin sheega, eeg, af Soomaaliga waxaan ku bilaabaynaa timihii baan ku bilaabaynaa. Waxaan odhanaa timihii. Marka waxyaabaha timaha, detailska timaha ku saabsan ayaan markaa ka dambaysiinaynaa kelmadii timo. Englishka timihii way u dambeysiiyaan, wixii information ahaan aad kasii bixinaysid timihii way iska horeysiiyaan. Ma fahantay? Eeg, anagu waxaan dhahnaa timo. Timuhu maxay yihiin? Maqaar gaaban ma madowba ma coolan yihiin? May. Waxa information ku saabsan timihii waan ka dambeysiinaa, timo gaaban oo madow af Soomaali ahaan. Englishka laakiin timihii ayay u dambeysiiyaan. Wixii information oo dhan aad ka bixinaysid, ama 10 wax ahaadaan ama wax qura ha ahaato, way ka horeysiiyaan timihii. Marka timo Waxaad ku qoraysaa xakan. Waaniga idiin sheegay, timana hair weeye, soo maaha? Waad qorateen. Marka Xamse has ha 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 hair. Okay, muxuu haystaa? Gaaban iyo madow. Gaabnida waan idiin sheegay, waxaad xaggan ku qoraysaa short, iyo madow xaggan waxaad ku qoraysaa black. Short black hair. Okay, so xaggan waxa weeye Xamse has short black hair iyo and waaniga xaggan idinku qoray, da'diisuna waa 10 sano, is 10 years old. Xaggan waxaa ka maqan kelmadda he, waayo weli isagaan ka hadlaynaa iyo da'diisu isagu weeye. Marka and he is 10 years old. Jumladda kaamila waxay noqonaysaa Hamza has short black hair and he is 10 years old. Structureka sentenceka aan idinka rabo sidan weeye. Marka sidan u qoraa. Tan koobaad waan idinka caawiyey, afarta kale mise saddex weeye, I think total waa afar. Marka saddexda kale idinkaan idinka rabaa. Aamina waxay haysataa timo dheer oo madow iyo da-deedu waa 7 sano. Structurekiina hadda imika tusay, jumladii Xamse ku saabsanayd sidiisa ayaad u daynaysaa, okay? Laakiin dee Aamina imika ka hadlaynaa. Timaheeduna dee timo gaaban maaha, laakiin Aamina waxay haysataa timo dheer oo madow iyo da-deedu waa 7 sano. Idinkaan markaa imika idinka rabaa. Jawaabtu waxa weeye Amina has long black hair and she is 7 years old. Okay, xakan Amina ayaan idinka rabay inaad ku qortaan, waayo de jumladda Amina ku saabsan tahay. Has sidii jumladii tan ka horeysay isku mid weeye. Waxaan idinku yiri timo dheer oo madow bay haysataa. Marka dheer iyo madow ayaad ka horeysiinaysaa kelmadda timo af Ingiriis ahaan. Dheer waan idiin sheegay waxa weeye long. Marka waa long, madowna waa black, long black hair and she, waayo Amina de waa gabadh, marka waxaad ku bedeli kartaa she. Amina has long black hair and she is, da-deeduna waa 7, 7 years old. Amina has long black hair and she is 7 years old. Number three, xaggan odaygii Daahir baa ku sawiran. Daahir wuxuu haystaa gadh madow iyo da'diisu waa 40 sano. Daahir wuxuu haystaa gadh madow, da'diisu waa 40 sano. Waan idiin sheegay, hair waad u dambeysiinaysaa, wixii information hair ku saabsan waad ka horeysiinaysaa af English ahaan, soo maaha? Gadhna marka waa sidoo kale. Detailska gadhka la socda waxa weeye waa madow qura. Marka madow af English ahaan gadhka ka horeysay. Intaasaan idinku caawinaya. The answer is Dahir has a black beard and he is 40 years old. Jumladdu waxay ku saabsan tahay Daahir. Daahir baad u horeysiinaysaa. Daahir has, waayo Daahir waxa weeye he, marka xeerka he baad raacinaysaa. Daahir has, okay, muxuu haystaa? A black beard. Kelmadan a haddaanad qorin dhib ma laha, casharada dambe ayay la socotaa sababta xakan a lagu qorayo, laakiin ku qora a. Dahir has a, muxuu haystaa? Waan idiin sheegay, gadh madow buu haystaa. Gadh waad u dambaysiinaysaa, detailska gadh ku saabsana waad ka horeysiinaysaa. So gadhku waa beard, maxaa ka horeeya? Madow. Black beard, has a black beard and iyo and da'diisu waa 40 sano. He is 40 years old. Last one, number four. Xakan waxaa ku sawiran islaantii Nuura. Nuura waxay xirataa xijaab iyo da'deedu waa 35 sano. Way xirataa ama way gashataa isku verb ayaa loo isticmaalaa.
Verbkana waa to wear. Structurekii aan iminka idiin sheegay sidiisa un ugu qora, laakiin waxaad qortaan Nuura waxay xirataa xijaab iyo da-deedu waa 35 sano. The answer is Nora wears a hijab and she is 35 years old. Nora ayaa lagu bilaabayaa jumladda because obviously jumladda Noora ay ku saabsan tahay. Waxaan ku xijinayaa verbkii waan idiin sheegay waa to wear, laakiin maadaamay she tahay maxaa la raacinayaa verbka? S. Marka waa Nora wears. Nora wears. Saanaad u qoraysaan. Maxay xirataa? A hijab. Sidoo kale a haddaanad xaggan ku qorin dhib ma laha, casharada dambe ayay la socotaa. Nora wears a hijab and she is 35 years old. She is 35 years old. Nora waa gabadh, marka she ayaad xaggan ku qoraysaa. Waa ka quizkii. Quizku marka intaasu ku eka. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahanteen. Haddii aydan fahmin markaad iminka jawaabaha aragteen, waxaan rajeynaya inaad haddana gadaal ka fahanteen. Cashirkan dib ugu yara cesho ama casharadii kuwan ka horeeyay dib ugu soo cesho, waayo informationka iyo structureka aad sentencekan ku dhamaystiraysay casharadii kuwan ka horeeyay ayuu run ahaan ula socdaa. Marka casharada hadday ku dhaafeen dib ugu noqo. Moving on, waxaan iminka u gudbaynaa summaryga cashirkan ku saabsan. Summaryga marka cashirkan la socda waxa weeye 60 kelmadood, 60 erey aan idi baray iyo structure ahaan sentencekan sida loo qoro. Moving on to the exercises, casharadii ayaan iminka u gudbaynaa. Exercise 11 waxa weeye cashirkii 11aad. Cashirka magaciisa waxaa la dhahaa matching. Afartii qof ayaan haddana xakan saan isugu wada ag sawiray, soo maaha? Waa Xamse, Aamina, Daahir iyo Nuura. Magacyadooduna xakanay ku kala yaalaan. Xagka saad u arkaysaan waxaa ku yaala meel maran ayaa magacyadooda agtooda ku yaala. Xaggan horta waxaan rabaa in aan idi kala sheego waxa ku kala yaala. Xamse wuxuu jecel yahay ama uu ka helaa footballka, xariiqda yar ee akhtarka ayaa la socota. Marka football, kubadda ayuu isagu jecel yahay. Pastagana isagu ma jecla. Football wuu jecel yahay, pasta ma jecla. Aamina football iyadu ma jecla, pastana way jeceshahay. Xariiqda yar baan ka garanayna. Daahir baan u gudbaynaa. Daahir isagu football wuu jecel yahay, pastadana wuu jecel yahay, isagu wax walba uu ka helaa. Nuura ayaan u gudbaynaa. Nuura labadaba midna kama hesho, footballkana ma jecla, pastadana ma jecla. Waad fahanteen maan u malaynaya. Xakan marka afar qoraal ayaa ku kala yaal, waa A, B, C iyo D. A, qofkan A-ga, this person does not like football and does not like pasta. Keliya waxaan idiin sheegayaa not waxa weeye kelmad negative ah. Marka kelmadda not hadday la socoto waxay ka dhigan tahay negative, kama helo marka qofku wixii. Marka waan ku celinayaa A, this person does not like football and does not like pasta. B, this person waxay ka dhigan tahay qofkan, this person likes football and likes pasta. C, this person likes football and does not like pasta. Last one, D-gana waxa weeye this person does not like football and likes pasta. Waad fahanteen baan u malaynaya. Afartan xaraf A, B, C iyo D waxaan rabaa in aad afartan meelood ee daloola ayaa rabaa inaad ku kala buuxisaan. Kasoo qaad waa tusaale Xamse, haddaad leedahay qoraalkan A-ga la socda Xamse ayuu ku saabsan yahay, A-ga xakan ayaad ku qoraysaa. Ma fahanteen? Marka waxaan rabaa afartan magac inaad buuggiina ku qortaan A, B, C, D, qof walbana aad xarafkiisa, letterkiisa aad siisaan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan jawaabaha idila wadaago casharka. Weli haddaanan dhamaystirinna, videoga bartan ku yara joojiso, laakiin iminka jawaabahan u gudbaya. Marka haddaa dhamaystirtay, sii wada casharkan kuleeyahay. Sidan ayaan idinka rabay. Number one, Xamsa, qoraalka C ku yaala ayaa ku saabsanaa. This person likes football and does not like pasta. Isagu football ku jecel yahay and he does not like pasta. Pastada ma jecla. Amina waxa ku saabsanaa qoraalka D. This person does not like football and likes pasta. Saad xakan uga arkaysaan, iyadu footballka ma jecla, laakiin pasta ayay jeceshahay. Daahir, qoraalka B ayaa ku saabsanaa. This person likes football and likes pasta. Isagu footballkan uu ka helaa. He likes football and he likes pasta. Nura waxaa ku saabsanaa qoraalka A. This person does not like football and does not like pasta. Iyadu labaduba ma jecla, marka A ayaa ku saabsanaa. Inaad casharka saan uga shaqaysan ayaa rajaynayaa. Waxaan imika u gudbaynaa moving on to exercise number 12. Exercisekanna waxaa la dhahaa write about yourself. Adiga naftaada wax ku saabsan qor. Waxa weeye waa fill in the gap. Casharkan mar horena waan idiin sameeyey, laakiin iminka uu ka yara de duwan yahay maadaama de kelmado badan aan baranay. Waxaan rabaa 60 jumladood inaad buuggiina ku qortaan say u dhammaystiran yihiin. Meelahan daldalooladana waxaan rabaa information idinka idinku saabsan inaad ku qortaan, adiga nafsiyan ahaan, personal lifekaaga. Waxaad qoraysaa my name is, magacaygu waa, magacaaga bartan ku qor. I am years old, da-daada xaggan ku qor. My favorite color is, midabkaad ugu jeceshahay midabada bartan ku qor isagoo Englisha. I live in, wadankaad degan tahay ama magaalada degan tahay bartan ku qor aad ugu degan tahay. Live waa deganaan. I want to travel to, meeshaad jeceshahay inaad u dalxiistid bartan ku qor, ama magaalo ha ahaato ama wadan ha ahaado, xaggan ku qor. Last sentence, jumlada ugu dambaysa, my favorite food is, cuntadan ugu jecelahay waxa weeye, bartan ku qor. Waqti yar baan idiin qabanayaa, videoga yaro joojiso, casharka ka shaqe. Markaa dhamaystirtidna casharka kusoo laabo, jawaabahan idila wadaagaya. Iminka waxaan rabaa in aan jawaabihii idila wadaago. Haddaanad weli dhamaystirinna, videoga bartan ku yara joojiso, laakiin iminka jawaabahan u gudbayaa. Anigu markaa nafteyda ayaan kasoo qaaday casharkan, marka informationkayga ayaan idila wadaagayaa. Number one, my name is Aisha. I am 29 years old. My favorite color is orange. Orangekan aada u jecelahay. I live in the Netherlands. The Netherlands ayaan deganahay. I want to travel to Croatia. Wadanka Croatia la yiraahdo ayaan ciil u qabaa. Sanadkan baan isleeyahay yara aad, laakiin wadanka Croatia. Hadda ka hor horta Spain baan ciil u qabay, laakiin Madrid waan igii aaday. Hadda iminka waxaan u socdaa Croatia haddaanu Ilaahay nafta iga qaadin. Jumladda ugu dambeysana waxa weeye my favorite food is lasagna. Lasagna waxa weeye baastada saa la isu duldul saaro ayaan adduunka ugu jecelahay, lagumana gaaro. Naag aniga igaga fiicna ma jirto. Anigu marka cashirka saan aan uga shaqeeyay, waxaan rajeynayaa idinku saad uga shaqayseen informationkiina ahaan. Waxaan rabaa in aad commentka igula wadaagtaan, insha Allah. Moving on, is the lesson goal achieved, yes or no? Lesson goalka ma ku guuleysanay, ha iyo maya? Iminkaan cabirinaynaa. Lesson goal horta muxuu ahaa? After this lesson, you are able to write a text using the words and sentences you learned. Waxaad awood u leedahay inaad qortid qoraal adigoo isticmaalaya ereyada iyo jumladaha aad baratay. Waxaan eegayaa intaa in aad yeeli kartaan, ha iyo maya. Waayahay, xakan waa exit ticketkii. Waxa weeye waa ticketkii aad casharkan kaga bixi karayseen. Ma fahantay? Haddaydan dee casharkan saani uga shaqayn, diyaaradda albaabkiisa laydinkama furayo gowdhe. Waayo, cashirka waxaa la dhahaa "Describe this person". Xakan islaan yar ayaa ku sawiran, ma fahantay? Islaan yaro Soomaaliyada oo laakiin dee islaana waxay cunaysaa bariis iyo digaag ayaa xakan u saaran, koob iyo anada bartaasay dhigatay. Waayahay, islaanta yar waxaa la dhahaa Safi. Her name is Safi. Waxaan rabaa 40 jumladood ee islaantan yare Safi ku saabsan in aad af English ku sheegtaan, ma fahantay? Marka qofkan ayaad micnaynaysaan, describe garaynaysaan, Falanqaynaysaan. I think describe waa falanqaynta, soo maaha? Mise TikToka khalada uga bartay? Describe af Soomaaliya horta maxaa lagu dhahaa? Bal iisoo jawaaba. Seconds dad badan baa iisoo sheegay, dad badan horta waan iskula rafaadnay, laakiin kelmadii seconds haddii af Soomaaliya loo turjumo, seconds means ilbiriqsi. Laakiin su-aal kalaan qabaa: 1 second maxaan odhanayaa? Hal ilbiriqsi mise ilbiriqsi qura? Waanan daalay, dhuntaa bay qarxday. 5 seconds maxaan odhanayaa markaa? Shan ilbiriqsi, ilbiriqsiyood, bal iisoo sheega marka. Plural haddii la badinayana maxaa sida loo yaa? Iisoo sheega, iisoo sheega. Soomaaliya ayaan anigu barse walaahi baskahay, ma fahmaysaa? Marka dee amba mararka qaarkood af Soomaaliga inaad ugu caawisaan baan dee u baahanahay. De waxaan iska inaan wada faa'iidnaa loo baahanya. Okay, cashirkii baan ku noqonaynaa. Exit ticket, diyaaraddii waa lagu raagay, in laga baxaa la rabaa, ma fahmaysaa? Afartan jumladood. Number one, tan waa Saafi. Tan waa Saafi. Two, waxay ka heshaa bariis iyo digaag. Waxay ka heshaa bariis iyo digaag. Three, da-deedu waa 85 sano ama 85 sano. Four, way faraxsan tahay. Laba kelmadood ayaan idinku caawinayaa. Waxay ka heshaa bariis iyo digaag, ka helidda verb ahaan, fal ahaan, waxaad isticmaalaysaa to like. Buuggiina ku yaala cashirkii saddexaad buu la socday to like. Iyo jumladda ugu dambeysa, four, way faraxsan tahay. Farxaadda waxaa la dhahaa happy. Afartan jumladood waxaa rabaa af English inaad ku sheegtaan Saafi ku saabsan. Waqti yar baan idiin qabanayaa, buuggiini soo qaarta, cashirkan ka shaqeeya. Haddii kaleda diyaaradda idinkama furayo albaabka. Waqti yar baan idiin qabanayaa. Afartan jumladood ii turjuma, English igu sheega. Hadhow baan idiin sheegayaa inay sax yihiin iyada in kale. Waayahay, waxaan rabaa iminka in aan afartan jumladood iyagoo af English loo turjumay inaan idila wadaago. Haddaanad weli dhammaystirin, I understand, waan fahmayaa, dhib ma laha, calm down. Videogan yara joojiso, markaad dhammaystirtid afartaada jumladood adigoo murtaaxa soo laabo. Jawaabihii waa kuwan. Number one, tani waa Saafi ama tan waa Saafi. Waxa weeye this is Safi. This is Safi. Two, waxay ka heshaa bariis iyo digaag. Waaniga idiin sheegay verbkan, falkan ayaad isticmaalaysaan, to like, soo maha? Two waxa weeye she likes, s baad raacinaysaa maadaamay she tahay. She likes rice with chicken. Number three, da-deedu waa 85 sano. She is 85 years old. She is 85 years old. Four, way faraxsan tahay. Waxa weeye happy. She is happy. She is happy. Afartan jumladood haddaad sidan u qorteen, weliba idinkoon xaraf khaldin, de waxa weeye albaabkaad ka bixi kartaan. Aysan ahayn haddaad wax yar khaladid xitaa suunka dib isugu geeji baan idin leeyahay, bartiinaad fadhiyeysaan. Intaasna waa kaftan. Haddaad weli wax khalkhaldaysana dhib malaha, casharkan dib ugu laabta, idinkaa fahmi doona insha Allah. Alright, moving on to the homework. Guriga maxaad kaga qabanaysaan? Shaqadii guriga waa maxay? Watch a series or a movie. Listen to how they pronounce the words and read how to write it. Micnuhu, daawo musalsal ama filin, dhegayso siday ereyada ugu dhawaaqaan iyo akhri sida loo qoro. Anigu waan idiin sheegay cashirkii kan ka horeeyay, filimaanta iyo musalsalada ayaan anigu luqadda Englishka ku bartay. Markay hadalkii ku hadlayaana, hadalkii siday ugu dhawaaqayaana waan u fiirsan jiray, waan dhegeysan jiray. Sida kelmadiina loo qoray islamarkiina subtitleska ayaan ka arki jiray. Ciyaalka Netherlandka aan anigu u dhigana sidoo kale ayaan ugula taliyaa. Waxay yidhahdeen, Mafra Aadan baa la dhahaa. Marka waxay yidhahdeen, "Mafra Aadan, waan sameynaa film, waan daawanaa, laakiin weli qoraalkii baa nagu adag." Waxaan ku yidhahdaa, marka subtitleska luqadee baad ku daawataa? Af Dutch bay kuleeyihiin. Hadalkii la turjumay baad akhrinaysaa, marka kelmadii sidaad u fahmaysaa haddaad af Netherland ku akhrinaysid. Marka waxaad samaysaan, haddaad film, haddaad fursad u leedihiin, musalsal ama film Englisha aad la qabsataan, luqadii ereyada say ugu dhawaaqayaana waad maqlaysaa, qoraalka subtitleskana waxaad ka dhiganaysaa isla Englishkii. Qoraalka sida loo qorana waad arkaysaan, hadalkii sida lagu dhawaaqana waad maqlaysaan. Labadii skill ayaa isla markiiba madaxa gelaya.
Next lesson, lessonka kan ku xiga waxaan u gudbaynaa buugii koowaad, chapterka koowaad, lesson 7, casharkii toddobaad. Saad midabka uga arkaysaan, waxaan ku noqonaynaa casharadii vocabulary. Waxa weeye cashar erayo ku saabsan. Shout out for today is Nasteexo. Nasteexo waxay soo qortay: "Maclimada keliya aan si fiican u fahmo sharaxaadeeda. Thank you so much, Nasteexo." Thank you so much. Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad casharadayda daawatiin. Shoutoutka casharada dambena haddaad doonaysa inaad ka qayb gashid, commentka yaan lagaa waayin. See waaye no. Okay, waxaad ogtihiin in aan jecelahay inaan cashar walba quote ku xiro. Quote for this lesson is: "Education is a better safeguard of liberty than a standing army." Qofka waxaan ku dhawaaqayna waa Edward Everett. Micnuhu, waxbarashadu waa ilaalinta xorriyadda, waxaanay ka difaac wanaagsan tahay ciidan taagan. Waxbarashadu waa ilaalinta xorriyadda, waxaanay ka difaac wanaagsan tahay ciidan taagan. Balta ka sheekeeya alaabta. Waa ka cashirkii, ardayda Miss Aisha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya cashirka inaad wax badan ka faa'iideen, qoraalka inaad si fiican uga adagtihiin baan rajeynaya. Cashirkan su-aal haddaad ka qabtaan ama haddaad waxyaabo kale weydiinaysaan, intaba waxaan rabaa inaad commentyada igu soo qortaan. Commentkaad iga helaysaan, intaan awoodana waan u jawaabaa mar walba, waad ogtihiin. Haddaad YouTube-ka iga weydaana, TikToka ayaad iga helaysaan. Fideoyadayda liketa, subscribe-ka, followga, repostka, intaba de waa howshiina, de idinkaan idin daynay, anu tayda waan qabsadaye. Ardayda Miss Aisha, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa inooya cashirka dambe.